Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barqa wanaagsan daawadayaal, idilkii meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka barqee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu Alle ka raali noqdana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo wadahadal yeeshay ayaa xal ka gaaray arrimaha lagu kala aragti duwanaa, ayagoo soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan qodobadii lagu heshiiyey. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhexdhexaadinayay khilaafka madaxda sare ee dowladda ayaa bogaadiyey heshiiskii ay gaareen, waxa uuna ugu baaqay in laga shaqeeyo horumarka dalka. Wasiirka shaqada iyo Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dalka Jabuuti ugu qayb galay shirka shirweynaha wasaaradaha shaqaalaha ee wadamada IGAD. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah Daalibaan oo ogolaatay in wada shaqeyn ee la yeelato saddex dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo wadahadal yeeshay ayaa xal ka gaaray arrimaha lagu kala aragti duwanaa, ayagoo soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan qodobadii lagu heshiiyey. Afhayeenka xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Ibraahim Macalimow ayaana war-saxaafadeedkaasi akhrinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qoraal saxaafadeed, Muqdisho, Oktoobar 21, 2021. Kulan ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga wada hadlay qodobadan: 1, dardargelinta howlaha doorashooyinka. 2, xoojinta wada shaqaynta iyo dardargelinta hay-adaha amniga. 3, xalinta kala aragtiduwanaashihii ka dhashay hoggaanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. 4, kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Kulankan oo ku qabsoomay jawi wanaagsan, madaxduna ay diiradda ku saareen maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danaha qaranka, ayaa la isku raacay qodobadan: 1, ayada oo la tixgelinayo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka, ayaa madaxdu waxay isku raacday in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, waxayna ugu baaqeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalk Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku bilaabaan usbuucyada soo socda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. 2, in si dhow ay u wada shaqeeyaan hay-adaha amnigu, iyaga oo xoogga saaraya adkaynta amniga, xasiloonida guud ee dalka xilligan xasaasiga ee dalku uu ku jiro doorashooyinka, lana xoojiyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. 3, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu sii wato shaqadiisa si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. 4, in Genaraal Bashiir Goobe loo magacaabo wasiiru dowle. 5, madaxdu waxay isku raacday in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey uu ahaado kusimaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya inta madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo marsiinayo ra-iisul wasaaraha taliye iyo taliye ku-xigeen, kadibna la marsiiyo golaha wasiirada si madaxweynuhu uu ugu soo saaro dikreeto. 6, madaxdu waxay isku raacday in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, waxaana la faray hay-adaha amnigu in ay gacan ku siiyaan gudashada xilkooda. Ugu dambeyn, madaxda qaranku waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiinta kale ee u dhabar adeegay si madmadowgii madaxda qaranka ku dhex jiray loogu dhammayn lahaa isfaham iyo is-afgarad, doorashaduna ay u socoto si habsame leh. Madaxdu waxay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed siday uga xun yihiin welwelkii ay dareemeen maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo u ballanqaaday shacabka in ay si midnimo leh uga wada shaqayn doonaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho hufan, loona adkayn lahaa amniga guud ee dalka. Dhammaad.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhexdhexaadinayay khilaafka madaxda sare ee dowladda ayaa bogaadiyey heshiiskii ay gaareen, waxa uuna ugu baaqay in laga shaqeeyo horumarka dalka.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inay soo gabagabowday Ayna soo dhammaatay kala aragti duwanaashihii muddada bisha iyo waxa la jira socday oo ku saabsanaa arrimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah si fiican oo kalsooni leh oo wanaag ku jirto in mas-uuliyiinta ay ku soo gabagabeeyeen dadaal dheer iyo isku dayo tiro badan oo aan sameynay. Waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii qaatay door dowladnimo iyo door tanaasul iyo dulqaad iyo in dalka uu horey u socdo. Sidaasoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo asagana mas-uuliyadda ugu fiicnayd iyo tanaasulka ugu fiicnaa iyo is-afgaradka ugu fiicnaa sameeyey, asagana waa u mahad celinayaa. Runtii waxay ahayd arrintan arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay ka muujiyaan dareenkooda, ayna aad iyo aada u dhibsanayeen marxaladdan iyo wakhtigan hadda lagu jiro in ay sii taagnaato ama ay madaxda dowladda ay kala aragti duwanaansho ay sii jirto. Qof kasta oo Soomaaliya meel walba uu joogo aad buu uga xumaa. Runtii way dadaalayna sameeyeen, ducayna sameeyeen, aaday ugu mahadsan yihiin dadaaladii iyo ducadii ay sameeyeen. Intaba Ilaahay waa aqbalay. Nin kastoo mas-uul ahoo ka qayb qaatayna aad iyo aad u mahadsan yahay. Caawana waxay ku dhammaatay si nabad iyo kalsooni iyo wada shaqayn iyo mas-uuliyadeed oo dowladnimada la aadayo, horeyna loo soconayo, dalkana uu doorasho galayo. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan mar dambe aysan nagu soo noqonin wax kala aragti duwanaansho ah. Ma dhammaato, laakiin marxaladda hadda lagu jiro in kala aragti duwanaansho intaan nooga ekaato, horeyna loo socdo, dalkana uu galo doorasho, doorashadiina la aaday insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadaalkii maalintii hawsha ay bilaabatay ilaa iyo maanta oo lasoo gebagabeeyey uu ka geystay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ahayd maalintii ugu horreysay oo kala aragti duwanaanshaha timid inuu ka soo baxo Galmudug Dhuusamareeb, anigana aan ka imaaday Istanbul, oo aan u nimid in aan ku soo baxnay arrintan inayna sii soconin. Ilaa iyo maalintaas ilaa iyo maanta u taagnaa in arrintan ay ku dhammaato is-afgarad iyo xal. Hadda inta uu maqnaana asaga oo shaqooyin kala haystay, laakiin qadka teleefonka nagula jiray, nagalana shaqaynayay, qeybna ka ahaa insha Allahu tacaala heshiiskan, isagana aada iyo aada u mahadsan yahay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa u mahad celinaynaa inta nabadda jecel iyo nin kastoo Soomaaliya oo arrintan ku faraxsan. Horaana loo soconaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dalka Jabuuti ugu qayb galay shirweynaha wasaaradaha shaqaalaha ee wadamada IGAD. Faahfaahinta warkaasi waxaa Jabuuti inooga soo diray wariyaheena Mikaa'il Cabdirashiid Bare.
Shirweynaha wasiirada shaqada iyo shaqaalaha ee urur goboleedka IGAD oo muddo 3 maalmooda ka soconaya hoteelka Kempinski ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta halkaasi si rasmiya loogu soo gabagabeeyey. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha shaqada ee wadamada Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa ku matalayay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen. Waxaa sidoo kale ku wehelinayay socdaalkiisa xubno badan oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, iyadoo sidoo kalena uu wehelinayay qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya iyo weliba ku-xigeenkiisa. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirada wadamada urur goboleedka IGAD, kuwaasoo iyagu goobtaasi u yimid si ay uga qayb qaataan ka midho dhalinta hadafka Midowga Afrika ee ah yoolka 2063-ka oo ah wadamada Afrika, gaar ahaan urur goboleedka IGAD, inay yoolkaasi hiigsadaan si looga gudbo arrimaha la xiriira dhinacyada kala duwan, shaqada, dagaalada iyo weliba dhibaatooyinka had iyo jeer kusoo noqnoqda gobolkan Geeska Afrika. Kulankan waxaa si gaara diiradda loogu saaray arrimaha la xiriira tayeynta shaqada wasaaradaha shaqada ee wadamada Geeska Afrika, sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dadweynaha ku nool wadamadaasi, dowladuhuna ay qayb lixaad looga qaadan lahaayeen si shaqooyinka dadkaasi ay u noqdaan kuwa kobac leh.
Sidoo kale kulankaasi waxaa lagaga hadlay dadka qaxoontiyada ee ku sugan wadamada Geeska Afrika ee ku midaysan urur goboleedka IGAD in iyaga laf ahaantooda laga caawiyo sidii ay u heli lahaayeen shaqooyin dadkaasi ay noloshooda ku dabaraan, iyagoo qaarkoodna la doonaya inay ka mid noqdaan dadka waddankaasi qaabkooda shaqo oo kale. Kulankani muddadii uu socday ayaa waxaa hadallo kala duwan goobtaasi ka jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka kala socday wasaaradaha wadamada Geeska Afrika. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, oo isagu goobtaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal aada u weyn ku bixisay si shaqadu had iyo jeer ay u noqon lahayd mid halkeeda joogta ama ay wax ku biiraan, halka uu tilmaamay in dowladdu ay si weyn uga hortagtay in ay hoos u dhacaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda u shaqeeya iyo kuwa kale iyaga laf ahaantooda. Kulankan waxaa sidoo kale ka hadlay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo isagu goobtaasi ka sheegay in urur goboleedka IGAD looga baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan, had iyo jeerna ay ku dadaalaan sidii loo martigelin lahaa dadka qaxootiyada ee ku nool wadamadaasi looguna abuuri lahaa shaqooyin.
Accounts for over 65% of our regional population. The vast majority of this constitutes, Your Excellency, a dormant capital base which, if properly
War murtiyeed wadajir ah oo goobtaasi ay kasoo wada saareen ayaa ugu dambeyn waxa uu noqday mid laisku raacay in si wadajira wadamada Geeska Afrika ay u ixtiraamaan una shaqaalaysiiyaan dadka qaxootiyada ee wadamadaasi ku sugan iyaga oo la tayeynayo. Waxaa sidoo kale kulankaasi warmurtiyeedka kasoo baxay looga hadlay in la tayeeyo shaqooyinka kala duwan ee wasaaradaha iyo shaqaalaha dowladaha kala duwan ee urur goboleedka IGAD, iyadoo sidoo kalena laisla soo qaaday in wadamadu ay iska kaashadaan sidii loo horumarin lahaa shaqa abuurka wadamada Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, oo goobtaasi hadal ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay marka la eego caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale shaqooyinka caadiga. Waxauna ballan qaaday in wadamada Afrika uu kala shaqeyn doono in la hirgeliyo arrimaha la xiriira hagaajinta iyo weliba soo dhoweynta dadka qaxootiyada ah ee wadamadooda ku nool. Gabagabadii kulankaasi ayaan waxaan waraysi la yeelanay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen.
Aad baad umahadsantihiin. Shirkan waa shir runta isugu yimaadeen wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada ee waddamada IGAD ku midoobay. Waxa laga hadlayna waxaa weeyaan, waad og tahayoo Geeska Afrika dad badan baa ku nool. Marka arrimaha, maxaan ku dhahdaye, shaqada sidii loo dardargelin lahaa, migrantiga oo naftiisu, maxaan ku dhahdaye, laga yaabo dee inay hadba meel u gooshaan, arrimahaasoo dhan buu ku saabsanaa. Waana shirkii runtii ugu horreeyey, maxaan ku dhahdaye, heer wasiir oo waddamada IGAD ka socda ee lagu qabtay magaalada Jabuuti. Dabcan dee waadna dhegeysanayseen wixii laga hadlayey. Marka waxaan rajaynayaa inuu noqdo shir bilowgiisii uusan intan ku ekaanin, balse haddana uu dib usii socdo oo, maxaan ku dhahdaye, wixii maanta ka soo baxa halka aanu dabagallo. Marka muhiimaddu waxay ahayd waxaa laga hadlayey isku socodka iyo, maxaan ku idhahdaye, shaqa la'aanta jirta iyo dhibaatada uu noo geystay COVID-19.
Mikaahil Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliyana waxay ka qayb gashay munaasabad lagu soo bandhigayay arrimaha ganacsiga iyo agabka dhaqanka qaaradda Afrika oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa Itoobiya nooga soo diray wariyaheena Sakariye Khaliif.
Iyada oo muddooyinkan dambe ay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya ka socotay munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay arrimaha dhaqanka, dalxiiska iyo ganacsiga waddamada Afrika, ayna ka soo qayb galeen in ka badan 30 dowladood, ayaa maanta waxaa loo gudbay qaybta soo bandhigidda ganacsiga Afrika, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya oo si buuxda u matalayay dowladda Soomaaliya. Madasha ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay qalabka dhaqanka ee waddamada ka qaybgalayay munaasabadda, iyadoo madaxda safaaradda Soomaaliya ay booqdeen kana dukaamaysteen goobta lagu soo bandhigayay qalabyadan kala duwan, inkastoo aysan suurtogelin in madasha la keeno qalabka dhaqanka ee u gaarka ah Soomaaliya. Madashan markii ay soo idlaatay kadib, waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Mustafe Mahdi Cashuur, u qaybsanaha ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee Itoobiya, isagoo si kooban u sharaxay qaabka ay Soomaaliya uga qayb gashay madasha iyo waxyaalaha looga hadlay.
Bandhigan oo soo bilaabmay wiigii u dambeeyeyba ka socday magaalada Addis Ababa oo isugu jiray qaybihiisa kala duwan ee dhaqanka iyo dalxiiska ayaa maanta forumkii ganacsiga uu ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Waxaa ka soo qayb galay ganacsato fara badan oo ka tirsan ilaa 30 wadan oo ku soo bandhigaya goobtan wax soo saarkooda kala gedisan ee ay wadamadoodu product gareeyaan. Marka Soomaalidu waa markii koowaad ay ka qayb galayso bandhig ganacsiyeed noocan ah oo ay Afrika soo qaban qaabisay, walow ay tahay markii koowaad bariga Afrika lagu qabanayo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo wasaaradda ganacsiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha ganacsiga la xidhiidha, waxaan u dirayaa baaq ah inaynu ka faa'iidaysano fursadaha noocan ah ee maalgashiga caalamiga ah lagu soo bandhigayo, maadaama aynu nahay waddan soo koraya, dhaqaalihiisuna hooseeyo.
Qunsulka labaad ee safaaradda Soomaaliya dalkan Ethiopia, Cali Xuseen Maxamed Cali Atam, ayaa dhankiisa sheegay in sannadaha dambe dowladda Soomaaliya looga baahan yahay diyaargarow heerkiisu sarreeyo oo ka duwan midka aan sanadka kaga qayb galnay munaasabadda dhaqanka, dalxiiska iyo ganacsiga qaaradda Afrika.
Shirka maanta aan ka qayb galnay wuxuu ku saabsanaa ganacsiga, dalxiiska iyo fashion. Sidaad la socotaba, beryahan waxaa socday laga soo bilaabo 15-ka bisha 10aad ilaa iyo 19-ka waxaa socday maxay ahaydeen xafladdii maxay ahayd dhaqanka iyo maxay ahayd hidaha oo Afrika. Soomaaliya qayb bay ka ahayd oo maxaa uga qayb galay dad ka yimid Soomaaliya iyo dad halka jooga oo halkan laga abaabulay. Waxaana soo diyaariyey oo waqti dheer u horay u qaybsanaa tacliinta Master Cabdikariin. Haddii aan nahay Soomaaliya, waa markii noogu horreysaan ka qayb galnay. Runtii maxay ahaydeen hididiile iyo wax badan baan kala soo noqonay. Waxaa ka soo qayb galay shirkan 34 dal oo Afrikaan ah. Sanadaha dambe waxaan rajaynaynaa inaan aad isku abaabulno oo sidaas si ka xoog badan aan uga qayb galno haddii Alla nagu samo.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen Midowda Afrika, African Union, iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca dhaqanka ee UNESCO, waxaana ay soo gabagaboobi doontaa toddobaadka fooda inagu soo haya. Zakariya Khali Faarax, warbaahinta qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.
Madasha horumarinta waxbarashada caruurta aragga naafada ka ah ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Kulankan oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo hay-adda DAAF oo inta badan ka shaqaysa horumarinta waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba, ayaa waxaa inta badan looga hadlayay horumarinta waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba si ay ula mid noqdaan bulshada inteeda kale. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta hay-adda DAAF, xildhibaano ka tirsan baarlamanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskuulka dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaan ka tirsan baarlamanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in dadkan laga hormariyo dhanka waxbarashada si ay mustaqbalka u noqdaan dad naftooda horumariya.
Runtii caqabado ka badan mayba ku kuwayase haddaan caqabadoogi ana gudagal bulshada walaya aaminsanta yaa kuweyn. Tusaale ahaan 2016 bilsiyeedad yacni iskuul ununa aas-aasna go'aansanay una oo dhalinyaro ahaan mutadawac ahaan una aan ka fikirnay 4 bilooda waa assessment leeroo sameeyeen. Waxyaalaha anka adag ama anka caqabadiyo anka kakan mayb haytay ini waalidka lagu dhaadhacsiiyo in noloshay banaanka la hambiyo iskuul la sheegay.
Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradahaas oo dhanna waxay leeyihiin waax u gaar ah dadka baahida gaarka qaba. Wasaaradda caafimaadka ay tahay inay helaan caafimaad free ah, siduu wasiirka hore uu sheegay maalintii oo indhoolayaasha adduunka, maalinta baahida gaarka, wasiirka caafimaadkaa joogay, wasiirka shaqada shaqaalaha wuu joogay, wasiirka diinta awqaafta wuu joogay. Wasaaradaas oo dhan wasaaradahooda inay leeyihiin waax faaqida misena ka warqabta in oo dadka baahiyaha gaarka qaba xaaladahooda lagula socdo. Dowladda Koonfur Galbeed waxaa ka go'an Inay dadka baahiyaha gaarka qaba ay helaan wax walba oo baahidooda oo free ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Faadil Cabdulaahi Mursal, oo gebagabadii goobta ka hadlay, ayaa sheegay in Wasaaradda Waxbarashada iyo hay'adda DAF ay wadaan qorshooyin lagu horumarinayo waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku dhaqan Koonfur Galbeed.
Hataba mayba jare waxyaabaha una ku shaqeeyahayna mayba etaa su'aalo ma isweydiiyay wasaaradda lanka naafadaas iskuulka ka deeray iyagoo oo qalabka ismadaasay aan baahanyi ulika ku tabaay haato, gaariga isku socdaay haato, waxyaaba noocaas oo kale ah. Haddii oo noocaas uu sahalo lahay iskuulka hadeeday. Haddana waxyaabaha una assessment una kuwadna mayba etaa oo lankan horta caqabad noo ee haysata inuu iswalbarada waayba ini oo caqabadaas waxbarashahan haddii un walku gobada korno ilaa hadda inuun walku goban.
Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan isbeddelka cimilada ayaa loo qabtay dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo warkaasi noogu eegaya wariyaheena Farxaan Salaad.
Ururka Somali Green Peace Association ayaa maantay magaalada Muqdisho ugu qabtay 50 dhalinyaro ah aqoon isweydaarsi ku saabsan shuruucda saameynta arrimaha cimilada, iyadoo dhalinyaradii aqoon isweydaarsiga kasoo qayb galay ay goobta kusoo bandhigeen sida deegaanka looga ilaalin karo in la nabaad guuriyo oo geedaha laga jaro. Furitaanka kulanka dadkii kasoo qayb galay waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Somali Green Peace Association, Xasan Mawliid Yaasiin, oo kulanka uga qayb qaatay aaladda fogaan aragga, iyo khubaro kale oo ka socotay caalamka oo ku xeel dheer arrimaha deegaanka, kuwaasi oo iyagana uga qayb qaatay aaladda fogaan aragga. Anwar Axmed Rooble oo xubinka ururka Somali Green Peace Association ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey waxa uu quseeyay kulankan aqoon isweydaarsiga iyo waxyaabaha nabaad guurka ku sababi kara deegaanka.
Dabcan sidaa ka warqabtaan, walaacan ama arrimahan taagan ama deegaanka markii laga hadlayo guud ahaan, horta wuxuu ku xiran yahay ama waxaaba ku xiranba nolosheenoo dhan deegaanka ku xiran. Waxaa la soo qaataa markii laga hadlaayo ee dhanka caafimaadka, wuxuu ka mid yahay deegaanku tiirka saddexaad ama lugta saddexaad uu ku taagan yahay ama keeni karta inuu cudurkaas uu sii jiro haddii macnaha aan la hagaajin uu sii jiri karo, laakiin haddii la hagaajiyo deegaankana keeni karta in cudurka meesha uu ka baxo.
Sidoo kale waxaa iyana hadallo kooban goobta ka jeediyey qaar ka mid ah dhallinyaradii kasoo qayb gashay aqoon isweydaarsiga, iyagoo sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda dhirtu ay u leedahay deegaanka iyo waxyaabaha ka dhalan kara haddii dhirta laga dhameeyo deegaanka.
Environment horta horeet waxay ka bilaabataa agagaarkaaga. Kadib markaa agagaarkaaga bedesid, aa bedeli kartaa climate aa imaanayana. So step koowaad waxaa waayay waxyaalaha climate-ga noo keena horta waxyaabo badan waay oo saameeyo. So waxaa waste disposalka, waxaa kaleeto deforestation ama geedaha la jaraayo oo dhuxushii laga soo hadlay, waxyaalahaas wax iyo ecosystem service-ka, waxyaalahaasaa keena horta maxaa la dhahaa climate-ka.
Marka Somali Green Peace Association waa urur maxalliya, dowli maahan, maxaa la dhahaa, waa local, maxaa la dhahaa, organization. Waxaana aasaastay dhalinyaro. Dhalinyaradaas ay ku dhalatay fikir ah inay ka qayb qaataan isbeddelka cimilada, maxaa la dhahaa, isbeddelka cimilada. Wuxuuna ka shaqaynayaa haddii la dhaho food security oo maxaa la dhahaa ka hadlaysa, maxaa la dhahaa, cunnada iyo dee waxaa imaanaysa, wuxuu soo hoosgelayaa saboolnimo.
Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada meelo badan oo dalkooda ka mid ah uu nabaad guurku ka dhaco, iyadoo loo sababeeyo jarista dhirta, taasi oo sababta in meeshu ay noqoto meel laba degaan ah, sidoo kalena ay iskaga tagaan xayawaanada ku nool goobtaasi. Farxaan Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Qodobka Farxaanna wuxuu u dambeeyey wararkeena gudaha. Daawadayaal, iminkana wararkii caalamka haddii aan aadno. Daalibaan oo ogolaatay inay wada shaqeyn la yeelato saddex dal. Daalibaan ayaa maalintii Arbacad ogolaatay in ay dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan kala shaqeyso amniga gobolka, kadib markii Kremlinka uu kaga digay halista kooxda Daacish iyo ka ganacsiga daroogada. Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka ugu dhow Daalibaan tani markii ay dib u qabsatay Afghanistan bishii Agoosto, halka Iiraan ay la leeyihiin xuduud.
Baaqan ayaa kasoo baxay shir ka dhacay magaalada Moscow oo ay ka qayb galeen dalalkii hore ugu tirsanaa Midowga Suufiyeeti oo xuduudda la lahaa Afghanistan, sida Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Intii ay socdeen wadahadalada ayaa goobjoog ka ahaayeen 10 dal ayaa waxaa looga baaqay in gargaar bini'aadanimo deg deg ah lala gaaro dalkaasi Afghanistan. Guud ahaana warkii oo daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho oo idin soo jeedinayay anigoo Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tani warkan warka xiga ayaan ku kulmi doono, aniga inta igala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan.